Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Khadar Yaasiin, iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Baki, Dayb Xasan Raaga Cudad, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha gobolka Awdal ka howlgala ayaa degmada Baki kaga qayb galay sabootinka ardayda dufcaddii 10aad ee ka baxaysa dugsiga sare ee Muuse Rabiile Good ee degmada Baki. Munaasabad ballaadhan oo haddaba ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi oo ka qabsantay xarunta degmada Baki ayaa haddaba waxay kulmisay badiba bulshada iyo waxgaradka deegaankaasi. Maamulaha dugsiga sare ee Muuse Rabiile Good ee degmada Baki, Farxaan Nuur Maxamed, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta waxaa noo farxad ah inaa dugsiga Muuse Rabiile Good ay ka qalin jabinayaan dufcaddii 10aad ee fasalka form four-ka dhammaysa oo ka kooban hadda muxuu ahaa 11 arday. Ardayda waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay muxuu ahaa meeqaam sare uu gaadhsiiyo, uu ka dhigo kuwa dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda anfaca ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Haddii aan in yar dib ugu noqdo taariikhda dugsiga sare ee Muuse Rabiile Good, waxaa la aasaasay ama la dhisay sanadku markuu ahaa 27-kii bishii toddobaad 2007-dii ayaa la aasaasay. Labadii fasal ee ugu horreeyey wakhtigaasaa la dhisay. Ardaydii ugu horreysay ee lagu aasaasay ama gashay anigana nila hadlaya ayaa ka mid ahaa.
Kolley sidaa maamuluhu sheegay, iskuulkaygu waa kaa laynii sheegay, Muuse Rabiile Good. Kolley waxa weeyaan dadaal baa intaa lagu soo gaadhsiiyey. Waxaan intaa waqtigaa wax soo baranaysay wallahi waxaa ka maraysaa 12 sano lagu soo tabcayey iyaga. Horta waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay dee dawga toosan dadkii dadkooga iyo waalidiintooda anfaca Allah ka dhigo. Waxaan jaamacadaha iyo inta kale ka codsanaynaa iyaguna intii tamartaydii waan soo gaadhsiinay inay nala qabtaan.
Geestooda waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda sanadkani ka baxaya dugsiga sare ee ku yaala magaalada Baki, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noqono dhallinyaradii ugu horreysay ee isla garataa inay xaflad qalinjabineed noqoto. Wallaahi ma soo koobi karo shucuurtayda. Maanta waxaan arki jirnay arday qalinjabise oo xaflad loo qabto. Annaga waxay noo tahay qalinjabin, waayo ma jirto ardayda secondary-ga ka baxaysaa waxbarasho secondary ka dambaysa. Qofku isagaa wax isbara markuu jaamacad tego. Laakiin iminka waxaan ognahay inaanu nahay aqoon-yahanka degmada Baki. Waxaanu ognahay inaanu nahay dadkii degmadan usoo baxay mustaqbalka beritooliye. Horta gabadh waxbarasho waxaa ka haysata dhib xooga. Waxay ku odhanayaan aabbuhu amba hooyadu waxay ku odhanaysaa, "Ma kolaad wax baranaysaa? Gabadh baa tee." Laakiin aabbahay wuxuu ahaa qofkii dareensiiyey inaan noqon karo halka uu wiil gaadhi karo aan gaadhi karo. Wuxuu ahaa qofkii i dareensiiyey inaan isaga u ahay wiil iyo gabadhba. Waxaan odhan karaa waxaa heerkaa gaadhi kara qofka uu aabbihii gabadha ay aabbaheed garab joogo. Waxaan waalidkayga ka codsanayaa iyo marti sharafta halkan iskugu timiday inay gabdhaha niyadda ayna ka jebin. Annaga dhib khaasaan haysto ah, ma kolaad wax baranaysin, jaamacadaha maxaad ku falaysin, iska fadhiya.
Aniga oo ka mid ah ardayda maanta halkan saboontinta loogu sameeyey, ahna Yaalla Bashiir Dube, waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa waalidiintayda koobaad iyo kuwayga labaad. Waalidiintayda oo ah labadeedii waalid iyo macallimiintayda intaas oo dhan igu soo dadaalay. Waxaan mar labaadka halkan uga mahadnaqayaa jaamacadaha sida wanaagsan noogu soo gobonnimadu ay ku jirto noogu yimiday, ballan qaaday in aan ay kana mid tahay in ay naga qaataan saddex arday oo naga mid ah annaga Golis University iyo Horn.
Geestooda waalidiinta kala duwan ee ardaydan iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxay hambaliyeeyeen ardaydani dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare.
Horta ardayda waan u ducaynayaa. 11-ka arday waxaan leeyahay kuwa dalkooga iyo dadkooga iyo degmada Baki anfaco Allaha ka dhigo, aamiinow dhaha. Kuwa soo noqda degmada wax ka bedela, kuwii waxqabadka lagu tilmaamo inuu Ilaahay ka dhigaan horta iyaga ugu ducaynayaa. Waxbarashadoodana dhammaysta ee wax tabantaaba ah iyo godoloole aanay ka helin, wax kastoo ay u baahan yihiin inuu Ilaahay siiyaan ugu ducaynaya ardayda. Ilaahayna ha waafajiyo iyaga iyo waalidkoogii soo dadaalayba. Waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayran.
Waxaa mahadle Ilaahay noo keenay barbaarta. Horta Baki anu waxaan imiday 85-kii. Aqal halkaa iigu toosan xagga dambe oo saddex maqsin inuu ahaan u malaynayo, meeshiina baaba'santahay baa wax iskuula ka jira. Maanta heerkan waxaan maraynaa Heer jaamacadeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay iskugu keenay ee magaaladeeniina sidaa ka dhigay. Horta yaa mahaddaa iskale. Waxaan sugayaa inagu heer, waxaan sugaynaa in lanoo sameeyo, macnaha in lanoo sameeyo jaamacad oo kale. Waxaan sugayaa oo kale Baki inay diyaarada ka kacaan, waayo waxaan joogay iyadoo baabuur keliya leh oo baabuurkuna iska roga yahay oo waxa la raacaa jirin, oo markaan halkaa ka lugeeyaan usii dhaxo maxay hayday Boorame. Maantana daqiiqadaa lagu tegaya. Waxaasoo dhanna Ilaahay baa keenay.
Tobankan waa tobankii horta ugu nasiib badnaa degmada Baki ee xaflad intaa leeg loo qabtay ee ummadda intaa leeg isku yimaada, culimaaudiinkii, dhallinyartii, hooyooyinkii. Waa tobankii ugu nasiib badnaa ee xafladda intaa leeg loo qabto. Waxaa kaloon sheegaya ooy mid kale iyo kuna isku abaabuleen oon u sheegayaa waalidiinta, hadalku anaa hadhay un looma baahno. Hadalka gebigiisa nuxurkiisii waa la soo gebagabeeyey, waa laga hadlay. Hadalka intii ka hadhay baan anu halkan ka sheegaya oo hal qodoba. Ardaydaasi waxay isku xilqaantay kuwii ka hadhi lahaa inay bishii $10 bixinayaan ayaabay isku waajibiyeen, maadaama ay tobankoogu aanay si u kala hadhin, ka awood waayey ee lacagta jaamacadda iska bixin waayey inay mid $10 bixinayaan ayaabay isku waajibiyeen. Waalidiintuna waxaan doonaynaa inay la qaataan.
Geestooda waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Hoon iyo Golis, kuwaasi oo halkaasi ka sameeyey ballanqaado, waxaana yidhaahdeen:
Marka taa laga yimaado, kolley anigu jaar baynu nahay. Marka Baki iyo Ruqi la yidhaahdo, nin reer Ruqiya baan ahay. Ardaydii sanadkii hore ee form fourkii ka baxday Ruqi ayaan ahay ku darso. Waxaan taaban doonaa saddex qodob baan taaban doonaa. Kolley nin weynoo soo kacay baan ahay, inkastoo wakhtigu gaaban yahay, haddana hadalkayga waan iska yar dhammaysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Markaan intaa ka imaado, saddexda qodobeen taaban doonaa, midi waa mid aan ardayda ku hambalyaynayo, midina waa mid xagga jaamacadaha ah, midina waa mid aan anigu shakhsiyantayda kaga hadli doono. Haddaan ku horreeyo ardayda, waxaan leeyahay waxaa idinka horreeyey sagaal dufcadood baa idinka horreeyey oo ka baxay dugsigaasi maanta Muuse Rabiile. Waxaad noqoteen dufcaddii koowaad ee samaysata xaflad noocan ah, la isugu yimaado, laysu arko madaxdii jaamacadaha, ee wasaaraddii heer gobol, waalidiintii, ardaydii, intiiba kulminaysa mid laysku arko. Waa ta koowaad aad samaysateen.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta aan ka soo qayb galo xafladda dafcaddii 10aad oo lagu sii sagootinayo inay xaggaa iyo u kici timaan jaamacadaha. Iyaga laftarkooda muddo dheer bay wax soo baranayeen. Waxaan leeyahay tacabkiinnii waad ka midho dhaliseen, halkaana ka sii wada baan ardayda leeyahay. Waxaana tihiin dee ubixii ay waalidiintoodu intaasoo dhan juhdi soo gelinayeen iyo maamulka iyo macallimiinta iskuulku. Marka idinka laftarkiina waa in laydinka arko sidii ardaydu halkan ka dhawaajinaysay inaad ku soo celin doontaan insha Allah 4 sano kabacdi, idinkoo soo celinaya abaalkii uu lahaa iskuulkani ayaa idinku boorinayaa. Kolleyda jaamacada gobolkii way ka furan yihiin, laakiin jaamacad kasta waxbay ku xoogan tahay, waxbayna leedahay. Ka jaamacad ahaan waxaan nahay jaamacaddii labaadee caafimaadka, waana jaamacaddii saddexaad ee gobolka Awdal laga furo. Jaamacadda Hoon waxaa la furay 2014kii, waxaa ka baxay shan dafcadood, hadda dafcaddii lixaad baa bixi doonta. Waxay jaamacaddu xidhiidh la leedahay dalka Etoobiya, curriculumkeeda iyo dhammaan waxyaalaha lagu dhigo oo dhan waxay yihiin dalka Etoobiya. Hadda dadki waxaan sameynaa inta badan oo ardayda loo qaadaa internshipka markay ku jiraan Etoobiya oo ay tagaan, oo haddadan qaar ka midii ku harsan yihiin, qaar kalena ka yimaadeen muddooyinkii iminkaan soo dhaafnay. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa maadaama waddankeenu yahay waddan aan la ixtiraafsanayn inuu ardaygu helo shahaado la aqoonsan yahay oo uu meel kasta ku tegi karo. Insha Allah waxaan dhowr wax baan ballan qaadi doonaa. Qodobka ugu horeeya, dee kolley Maxamed Amiin baa tusaaleydii ah jaamacadda Hoon, maadaama waxbarashadeedu aad u adag tahay, annagu inta badan GB baan ku qaadnaa. Qofka ugu horeeyana waxaan ballan qaadaya inaan qaadanayno annagu. Qodobka labaad, iskuulka waxaan u ballan qaadayaa in iskuul aan keeni doono iskuulka insha Allah, maadaama ay maanta nagu ahayd qarba ay nagu ahayd buug ku habboon oo secondary-ga ah, oo kuwa dambe soo socdana buug baan insha Allah. Waxaa kaloo ballan qaadayaa ardayga aan qaatay maahine, de aniguba reer Baki baan ahay sidii ka dhawaajinaya. Waxaan ballan qaadayaa ardayga loo waayey ee nacam laleeyahay waxbaa laga bixinayaa inaan diyaar ahay anugu shakhsiyan markaa keligay aniguna.
Inay ardaydan hambalyeeyaan, shaqo badan bay soo qabteen.
12 sano oo xidhiidha ayay wax soo baranayeen. Markaa waxay mudan yihiin maalinka ay faraxsan yihiin in lala farxo. Kolley farxad baa halkaana soo maraysay, waanan idin hambalyeynaynaa. Hambalyada idinkaale iyo waalidkiinna iyo macallimiintiinna ayaa hambalyada ugu weyn leh, iyo maamulka degmada oo iyaguna ka qayb qaatay markaa shaqadan inay qabsoonto. Degmada Baki waxay ka mid tahay degmooyinka faca weyn leh ee gobolka ugu horeeya. Waxaan rajaynayaa dhowaan inay isku filnaansho gaari doonto. Kolley haddii aan jaamacadda aan ka socdo ee Golis aan waxoogaa idinka taabto, kolley jaamacadaha waxaa jaamacadda Golis ka horreysay laba jaamacadood baa dalka ka horreeyey. Jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Hargeysa ayaa ka horreysay xagga furitaanka. Oo idin soo dhawaynaynaa. Kolley 10 arday baa soo qalinjabiyey. Jaamacad baan rajaynaynaa dhammaantood inay galaan, ciddii awoodaysa, ciddii aan awoodayna inay markaa bulshadan halkan joogtaa ay maanta ballan qaado oo ay markaa isku tagaan. Bahjoo hore u ballan qaaday iyo ciddii kale ee markaa ballan qaadayso, aniguna ka mid ahay, in arday inayna kala hadhin oo ay jaamacadna ka wada baxaan si ay mustaqbal markaa ifaya u yeeshaan. Marka taa aan ku dadaalno, aniguna ka mid baanahay markaasi dadka contribution ka qayb qaadan doona. Kolley maamuluhuna wuu joogaa insha Allahu tacaala. Kolley waa la ballan qaaday ardayga ugu horeeya, waanan hambalyeynanaa markaa jaamacadda Hoon inay ballan qaado ardayga koowaad. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ardayga koowaad marka laga yimaado labada arday ee ku xiga, labada arday ee ku xiga. Haddii labada arday ee ku xiga ay wiilal noqdaan, waxaan codsanaynaa in hal gabadh lagu daro si ay u noqoto markaa wiil iyo gabadh.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal Khadar Yaasiin, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Ka isku duw ahaan iyo ka macalin ahaanba waxay tahay farxad gooniye maanta in kala soo qayb galo xafladda aad ku qalin jabinaysaan ama laydinku sagootinayo ee aad kaga tegaysaan magaaladiinni Baki. Aniga oo ku hadlaya isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, hal message waxaan ku dhaafi doonaa ka isku duw ahaan, hal message waxaan ku dhaafi doonaa ka macalin ahaan. Waxay nala jooga kolley labadii jaamacadood, jaamacadda Horn University iyo jaamacadda Golis University. Labadaba anaa og tayadooda oo macallin baan labadaba ka ahay, labadaba idinku soo dhaweynana haddii Ilahay dhaa. Waxaan u malaynayaa kolley ballanqaadaynu labada jaamacadoodba ka helnay. Gobolka waxaa jooga sagaal jaamacadood, saddex arday imika waa laynaga qaado, labada jaamacadood baa kala qaatay. Toddobada yacnihii naga maqana haddii ay iman lahaayeen, toddobadan way naga qaadi lahaayeen. Tobankeenu soo bilaash minaan noqonin maanta inaan u yeedhnaabay ahayd. Taas wayna seegtay soo ma waaye. Waxa weeyaan hadalka waxaan kusoo koobaynaa uun duco oon idiin ducaynaynaa ilaa insha Allah inuu Ilaahay mustaqbal iftiimiya idin siiyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raaga Cudad oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxauu kula dardaarmay ardaydani.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa oon soo dhowaynayaa ardaydan maanta qalinjebisay safarkoogii tallaabadoodii koowaad amba se labaadba. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa kolley ciddii mutaysata way ka mid tahay jaamacadahan hay hoggaaminayso Marwo Bahja, oo maalintii koowaadaan ahayn oo maalintii labaad ee aan ka wada shaqaynay xaflad noocan oo kale ah. Waxaan soo dhowaynayaa oo kale jaamacadda labaad oo bilow noo ammaanta, sababta oo ah waxaan ku soo dhowaynayaa way joogaan madaxdii wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaan se leenahay iyaga ugu mahad celin mayno oo waa shaqadoodii qarankan ay u hayeen, laakiin waxaan aad u soo dhowaynaynaa, aan ku mahad celinaynaa jaamacadaha iyaga oo dadka meesha fadhiya 11 qof baa laynoogu sheegay. 11 qof dad loo kala badiyo oo loo tartamo inayn ahayn waan dareemaynaa. Ee waxaan u garanaynaa inay damqasho tahay, inay xignaasho tahay, inay u damqanayaan deegaanka ayaan u qaadanaynaa. Hoon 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 adugu hoon wey inta kale yaa Golisa. Marka waxa weeye waxaan dareemaynaa siday jaamacadu noogu kala xigeen ayay noogu kala yimaadeen. Waa nagu soo dhoweynaynaa degmadiinnii, tacab baadna geliseen, waad soo kallahdeen, safarka intaa leeg baad soo gasheen, kharash baad soo gasheen, weliba waxaad ku darteen deeq waxbarasho inaadna siisaan. Waxaan leenahay ma koobi karna abaalkiinna.
Waa markii idinka waa markii koowaad, qolana waa markii labaad, laakiin waxaad isku darsateen intii labada jeerba ay qabatay inaad mar qura idinka laftiinnu ka wada jawaabtaan baahidii. Waana soo dhaweynaynaa dhammaantiinba.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Aadan Faarax Maxamuud oo madashaasi soo xidhay ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb gallo ardayda dugsigan sare ee Muuse Rabiile Good ee degmada Baki ka qalin jabinaysa. Waxaana leenahay congratulation. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa waxbarashada inta u dhiman iyo cimrigooda inta u dhimanba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Muddo dheerna waxbay soo barteen oo ma sahlana, 12 sannadood nin sii kala hayay wax fudud ma aha. Inta ardaynimo soo martayna way ogtaho, marxaladda ardaynimadu way adag tahay, laakiin haddana way faa'iido badan tahay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu waxa ay barteenna ku anfaco, inta dambey baran doonaanna Ilaahay uu ku simo.